Tartamadii oo la qaban jiray gudaha sida loo qaban jiray ma ahan. Kooxihii Serie C oo baabi'iyey oo B oo ka wada dhigay si uu u suubsado 10 koox oo asiga leeyahay, Congresska marsiisto oo asiga keensado uu rabay. Wixii aan aragna, FIFA warqado u dirnay, waxaa la yidhi nin kooxo kuma dari karti. Caliga ayaa mar walba wuxuu ku hanjabaa uu yidhaahdaa, "War ana intaan wasiirka haysto cidaan maqlaaya iyo cidaan dhegeysanaya male." Marka Cali footballkii ee laga qabto gacantaan ka qabanay, waa isku daynay. Anigu guddi fulin ahay, waxaan uga soo tegay waxay ahayd inuu isboortigan horumarkiisa ka shaqeeyo. Isboortiga horumarkiisa wuxuu u arkay ilmo yaryar oo tiktokley ah iyo qaar yar oo dadka u caayo inuu mushaaraad ku siiyo, ay dadka Facebookyada iyo TikToka iyo ka caayaan ayuu isboortiga horumarkiisa u arkay. Wuxuu leeyahay, aniga inaan u cadaalad falaya ma jirto, waxaan rabaa soconaya waa ku tumaha, wasiirkana waa haystaa, cidaan u baahanahay ma jirto. Horta Cali sidiisaba nin askari ah waaye, oo waana isku daynay dhowr mar inaan la hadalno. Yaqaano ma waa nin u haystaba isboortiga inuu yahay dictatornimo. Dadkii saxda ahaa ee awoodda lahayna banaanku ku celshay. Askari waaye, ciidan ugu adeegsaday inay dadka meesha soo gelin. Dadkina shir jaraa'id ay meesha banaanka ku qabteen. Wuxuu suubiyey guddi doorasho, oo guddi doorasho markii la suubinayo waa in shiraan caadi ahayn la qabtaa, waa in dadka CV-yadooda keensadaan, waa in dadka iyagoo nool meesha lasoo fariisiyaa. Intaba ma uusan suubin. Wuxuu yidhi dadkaasaan keensaday, waa marsaday, doorasha ay qabanay. Sababta u suubinaya maxay tahay? Shaqaalihii xiriirka oo mushaar la'aan ahay badankoodii uu buriyey, maxay ahayd FIFA oo auditkeeda uu ku dhacay oo wax dhaqaale ay maaragtay aysan dhaqaalihii xataa ay goosata FIFA, sababtoo ah mismanagement uu suubiyey lacagihii. FIFA auditkeeda kuma baaso. Wasaaradda xaggaasna warniyo dhaqaalihii intuu ka baxay, shaqaalihii baahiyahooda intay ka baxday, ayadana ma aysan soo dhihin oo mar ay soo weydiismaan. Hal wax wuu ku hormaray aan dhihi karnaa in ilmo yar yar oo social mediaha dadka ka caayo oo dadka u caayo, mushaaraad siiya 200 200 iyo 300 iyo 100 iyo u tuuro, oo markuu qof hadlo dhaho Cali waxaan waa ku qaldan tahay oo u caayo, groupkaas le anay horumarkooda u haya ma Ma hayo.
Waayahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Cumar Maxamuud Nuur, Cumar Mukaambe. Cumar wuxuu ka mid ahaa xubnaha guddiga fulinta kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaynu ka wareysan doonaa oo wareysigan uu ku saabsanaan doonaa khilaafka hareeyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, xalku wuxuu ku jiro, sida loo xalin karo iyo khilaafkan halka uu ku dambeeyo. Cumar, kusoo dhowo telefishinka Himilo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aadaa u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan TV-ga Himilo. Waxaan ingaga mahad celinaynaa dadaalkan aa mar walba u haysiin ummadda Soomaaliyeed, aa ugu soo bandhigaysiin dhibaatooyinka iyo horumarada la gaaray iyo dhibaatooyinka jiro isboortiga, siyaasadda, xag walba. Waxaan kale oo mahad celinaa bulshada Soomaaliyeed oo ugu hambalyeynayo maalmaha xorriyadda. Ilaahay sanadkan sanadkiis kale nabad iyo barwaaqo iyo horumar hanagu gaarsiiyo. Haddaan u guda galo su-aashaadii ahayd buuqa hareeyey, buuqa waxaa keenay nin la yiraahdo Cali ayaa guddoomiye ka ahay meesha.
Cali Shiine.
Cali Shiine. Markii meesha la doortay wuxuu bilaabay inuu isboortiga dhibaato ka abuuro, inuu dadkii dhibaateeyo, shaqaalihii lacag la'aan ku rido, isboortigii dabandaabiye wixii ku rido, isku dayo dadkii soo doortay guddoomiyaasha kooxihii iyo maamulkii inuu qaarkood beegsado. Mar walba talaan ka siineynay, warnihow ka joog, ka joog. Marka wuu diiday, heer uu wixii dhan baabi'iyo gaaray. FIFA iyo cid walba waa la wadaagnay, xataa impeachment aan ku suubinay oo waa congress aan u qabanay oo aan ku ridnay. FIFA soo dhex gashay, tiri bal intaan ka imaanayno okaaja, hawshan ha socoto. Marka ninkii aan ka sugaynay inuu wax wanaajiyo, odayeeyo, wuxuu mar walba leeyahay ani cidaan u baahanahay ma lahan, haddii aan haysto wasiirka, wasiirka ay garab taagan. Marka isboortiga dhan meeshaas ayuu.
Wasiirku maka dhalinyarada ciyaaraha?
Wasiirka dhalinyarada isboortiga sidoo isaga sheeganaya. Marka waxaa ugu darneyd congress oo hadda la qabanayay in ay tageen Maxay ahayd kalaabiski iyo maamul goboleedyadii iyo qaarkood uu u diiday inay meesha yimaadaan. Waxaa ka mid ah inuu takrifal ku suubiyo howlahaas Jubbaland maamulkeeda isboortiga kubadda cagta wuu farageliyey, dhibaatuu ku hayay, sababtaas ayay u imaan waayeen Congress. Waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo kooxo oo cod leh iyo ururo oo cod leh, inuu yidhaahdo ururadan waa bedela, waddada asiga wata keensado, kooxihiina uu ku celiyo banaanka inay congresska kasoo qayb galaan. Waxaa ka mid waxaa wax lala yaabay Puntland oo qabsatay doorasho ay hadda kor ku doorteen nin la dhahayo Ustaad Xakiinkey, inuu warqad qoray "Ma aqoonsani, mana aqoonsanayn" warqad uu diray. Meel uu uga yiri "Waa ka noqonay wixii aan suubin, waa ka noqonay", meel uu ka yiri ma jirto. Haddana congresskii waa ku casuum, way fariisteen. Waxaa jirta guddoomiyaha naadiga Horseed ayuu si qalad eh asoo cidna la tashana warqad qore, waa ganaaxay uu yiri. Meel uga noqdo ganaaxaas mise meelow ma garanayno, wuu ku casuumay congresski. Waxaa ka mid ah ciyaaryahan layska ganaaxay oo qalad galay, sanad la ganaaxay oo laba cayaar kadib ciyaarta saddexaad oo garoonka joogo si uu helo codad kooxaha iyo dadka. Marka meesha waxaan ku haysan waxay tahay, warniga cadaalad suubi, doorasho cadaalad ha la gaaro, sportigan ha loo cadaalad faro. Wuxuu leeyahay aniga inaan u cadaalad falayo ma jirto, waxaan rabaa soconaya waa ku tumaha, wasiirkana waa haystaa, cidaan u baahanahay ma jirto. Marka waxyaabaha ugu badan oo aan ka doodayno oo aan ka hadlayno waxay tahay arrinkaas wey.
Waayahay, marna ma la fadhiisateen Cali Shiine oo ma kala hadasheen cabashadiinu waxay ku saabsan tahay iyo in cabashadan loo baahan yahay in si hoose loo xaliyo?
Horta Cali sidiisaba nin askari ah waaye, oo waana isku daynay dhowr mar inaan la hadalno. Nin hadal iyo yaqaano maaha, waa nin u haystaba isboortiga inuu yahay dictatornimo. Isboortiga waa fun, waa horumar, waa waxay dhalinyarada jecel yihiin. Waxa aan u noqday dib kubadda cagta Soomaaliya, horta 75% or almost 80% dhalinyaro waay. Haddii iyada lasoo galana 80% ku dhowaad waxay jecel yihiin football. Marka Cali footballkii ee laga qabto gacantaan ka qabanay, waa isku daynay. Anigu guddi fulin ahay, waxaan uga soo tegay waxay ahayd inuu isboortigan horumarkiisa ka shaqeeyo. Isboortiga horumarkiisa wuxuu u arkay ilmo yaryar oo tiktokley ah iyo qaar yar oo dadka u caayo inuu mushaaraad ku siiyo, ay dadka Facebookyada iyo TikToka iyo ka caayaan ayuu isboortiga horumarkiisa u arkay. Marka waa isku daynay, waa la fariisanay dhowr mar. Nin u jeeda ma ahan horumar sport.
Shirkii Kongareeska ee dhacay 2025 ilaa 2026, dabcan maxaa ka soo baxay oo ilaa hadda aad nala wadaagi kartaa oo muhiima?
Horta shirkii wuxuu diiday meeshaan Congress markuu dhacayo waxaa looga hadlaa congresska caadiga sanadlaha, shirka sanadlaha markuu dhacayo, waxqabadkii, dhaqaalihii baxayay, tartamada soo galay iyo kuwa la ciyaari doono iyo waxyaabahaasa looga hadlaa. Wuxuu ku soo daray guddi doorasho in loo dhiso, guddi doorasho sharciyan extraordinary in la qabto, waa shir aan caadi ahayn, shirkaas aan caadiga ahayn lagu soo bandhigo. Wuxuu suubiyey inaan lala xisaabtamin, lala hadlin, dad been ahna meesha uu kasoo buuxiyey. Walow ay ku jiraan dad sax waa ku jiraan, kulligood been waay dhihi mayn. Dadkii saxda ahaa ee awoodda lahayna banaanka uu ku celshay. Askari waaye, ciidan ugu adeegsaday inay dadka meesha soo gelin. Dadkina shir jaraa'id ay meesha banaanka ku qabteen. Wuxuu suubiyey guddi doorasho, oo guddi doorasho markii la suubinayo waa in shiraan caadi ahayn la qabtaa, waa in dadka CV-yadooda keensadaan, waa in dadka iyagoo nool meesha lasoo fariisiyaa. Intaba ma uusan suubin. Wuxuu yidhi dadkaasaan keensaday, waa marsaday, doorasha ay qabanay. Sababta u suubinaya maxay tahay? Dad uu yaqaan uu keensaday. Sababta u suubinaya waxay tahay berita inay yidhaahdaan waayo dad sport inay yihiin iyo inay ahayn wax cadday kartama. Marka adiga booska sharci shuruudda sooma buuxin, nin hebel shuruudda ma soo buuxin, Cali keligiisaa soo buuxiye, keligiisa hala doorto oo keligiisa in loo calaama saaro uu rabaa.
Waayahay. Marka guddiga ma laysku raacay? Guddiga Cali Shiine uu soo magacaabay Wax laisku raacma yihiin oo laisku waafaqsan yahay?
Layskuma waafaqay. Dadkii congresska badankooda banaanka uu ku celshay, dadaan la aqoonin iyo dad yaroo meesha inuu keeno. Wuxuu yidhi waa ii gacan taageen, waa la isku raacay. Sharciyanna maba ahanba shiraan caadi ahayn in loo qabto waayo arrinkaas.
Maxaa ka jira wararka sheegaya, Cumarow, in xubno aan ka tirsanayn Kongareeska shirka ay goobta fadhiyeen oo ay soo xaadireen? Arrintaas sax miya?
Arrintaas sax waayo. Waxaanu ku caddaynaynaa daduu yidhi waa ganaaxay inay meesha joogeen oo ganaaxa u ganaaxay, dad kalena uu yidhi waa ganaaxay, ma soo geli karaan. Sharciyadna uma haysto inuu ganaaxi karo. Waxaa la keenay hadda ka hor in guddi discipline iyo waxaas la suubiyo. Guddiga discipliniga iyo mala ansixinin iyo disciplineka xeerka dadka lagu ganaaxayo wax la ansixiye ma aha. Asaa suubsaday, asaa dadka cidoo rabo waa ganaaxo leeyahay, ciddaan rabo waa keenaa. Waxaa ka mid ah guddiyada dadka meesha codka bixiyeen, dad badan oo aanan aqoonin ayaa meesha ka mid ah oo meesha fadhiyeen. Cadeymahoodana waa haynaa, hebel iyo hebel iyo waa la dhihi kara waqtiga loo baahdo diyaar inaga yihiin.
Waayahay, wada shaqaynta ka dhexaysa guddoomiyaha iyo wasiirka marka laga yimaado de wada shaqaynta caadiga ahayd, maxay tahay isgarabsiinta labadooda xilligan ka dhexaysa?
Wallaahi aniga waxaan gara kara ma ahan. Caliga ayaa mar walba wuxuu ku hanjabaa uu yidhaahdaa, war ana intaan wasiirka haysto cidaan maqlaaya iyo cidaan dhegeysanaya male. Sababta haddaa fiirisidna waxaa dhacday in kooxaha Serie A-da 12 waaye, Serie B-dana 13 waaye. Hadda ka hor waxaa diideen toddoba kooxood oo Serie B ah ayaa waxay dhaheen ninkan waxaasaa u wedeed ma naqaano, mana ku aamini karaan, mana kula ciyaari karaan. Lix koox uu ciyaarsiiyey. Wasaaraddana way ku taageertay. Wasaaradda meeshay dhihi lahayd war dadka kaa maqan toddoba majority waaye aawe, meeshay dhihi lahayd ma aysan dhihin. Marka waxa uu ku faanayo marka maadaama oo shalay saas lay suubiyey, beri wax walbaa lay suubinaa.
Waayahay, 4tii sane ee lasoo dhaafay maxaa hal iyo labo aan dhihi karnaa oo aad sideeda Cali Shiine way u qabsoomeen, muxuuse ku guuldareystay?
Horta Cali Shiine waxa u qabsamay seminaaro yar yar uu qabto oo licence D oo fara badan oo xataa dadka licenka markay qaataan waxay ku shaqeeyaan ay u baahan yihiin, waa dhihi karnaa. Laakiin waxaa shaqaalihii xiriirka oo mushaar la-aan ahay badankoodii oo buriyey, maxay ahayd FIFA oo auditkeeda uu ku dhacay oo wax dhaqaale ay maaragtay aysan dhaqaalihii xataa ay goosata FIFA, sababtoo ah mismanagement uu suubiyey lacagihii. FIFA auditkeeda kuma baaso. Wasaaradda xaggaasna warniyo dhaqaalihii intuu ka baxay, shaqaalihii baahiyahooda intay ka baxday, ayadana ma aysan soo dhihin oo mar ay soo weydiismaan. Hal wax wuu ku hormaray aan dhihi karnaa in ilmo yar yar oo social mediaha dadka ka caayo oo dadka u caayo, mushaaraad siiya 200 iyo 300 iyo 100 iyo u tuuro, oo markuu qof hadlo dhaho Cali waxaan waa ku qaldan tahay oo u caayo groupkaas oo leeyahay aniga horumarkooda u haya ama wax kale uma hayo.
Waayahay. Tartankii maamul goboleedyada ee Muqdisho ka dhici jiray iyo kuwii xataa degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho ka dhici jiray, maxaa hoos u dhaca keenay iyo xamaasadii loo hayay ciyaarahaas in hoos u dhacdo maxaa keenay?
Taas su-aal fiican waaye. Horta tartanka maamul goboleedyada maalin dhaweyd waa qabanaa uu yiri, wuxuuna sheegay inay cayaarayaan January. Wuxuu kale sheegay inuu maamul goboleedyada malaayiin dollar uu siiyo oo FIFA ka timaado. Waxaan ogsoonahay shir hadda kahor guddi fulintan ku jirnay ayaa shan maamul goboleedaa jirto warqaday qoreen, waxay dhaheen guddoomiye waxaa naga ballan qaaday iyo waxaan xuquuq u lahaynba 5 sano ma aana helin. Marka ma aana helin, maxay ahayd shanta maamul goboleed 5 sano dhihin, ma aana helin dhowr sano iniyo maxaa saan eh. Shirka ugu horreeyay guddi fulinta rag ka mid ah guddi fulintay ahaayeen, wuxuu yiri ama guddi fulina ahaanaysiin ama gobolkiina aadaysiin, maba inga yeelaa gobolkaa joogaysiin, shuruucdaad jebiseen. Shuruucda ay jebiyeen keliya waxay tahay war xuquuqdeeni aawe maamul goboleedyada. Markaasaan anaga guddiga fulinta fadhiya waxaan yidhi Caliyow meeshaan gurigaa leedahay ma ahan, xiriir Soomaaliyeed waaye, maamul goboleedyada xaqood way ku weydii karaan, xaqayna u leeyihiin.
Markaasay nimankii la fadhiyeen waxay dhaheen, nin anaga xaqan u leenahay, isboortigaana marti kama nihin. Cali tartiib xuquuqahoodii horta ma helaan, ma aysan helin. Ayaga nafarkood waxay xaq u leeyihiin inay xuquuqahooda raadsadaan. Qaar ka mid a way raadsadaan, qaarna waa iska aamusan yihiin. Marka tartamadii oo la qaban jiray gudaha sida loo qaban jiray ma ahan. Kooxihii Serie C oo baabi'iyey oo B ka wada dhigay si uu u suubsado 10 koox oo asiga leeyahay, congresska marsiisto oo asiga keensado uu rabay. Wixii aan aragna FIFA warqado u dirnay, waxaa la yidhi nin kooxo kuma dari kartid. Waa nin ku fikirayo. Waxaa jirta lix ururaa jirta oo ururta ciyaartooyda, maarkin oo arrimaha macalimiinta fuustalka. Wuxuu ku leeyahay lixdan urur anaa iska leh, ninkaan rabaan keenaa, ninkaan rabaan bixinaa.
Waaya, si marka bal arrimahan loo xaliyo, muxuu xalka ku jiraa baa isleedahay? Maxaase talo soo jeedinaysaa?
Ninaan xalka aada u fudud yahay. Xalka haddii loo soo jeesto uu fudud yahay. Waxaa loo baahan yahay doorkii wasaaradda. Wasaaradda iyo wasiirka doorkooda hadday qaataan, Cali, arrinkan xalaa loo helaa. Hadday qaadan waayaan, isboortiga Soomaaliya godow galaa. Isboortiga hadduu god galane ee Soomaaliya isboortigeed god galane, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo 80% dhalinyaro eed waxay ku mashquulaan, ay ka shaqeeyaan, ay ku madadaalaan isboortiga waay. Isboortiga muhiimuu u yahay dowladda ee ugu horeysa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka xalka wuxuu ku jiraa in cid walba oo ka fikiraysa danahaas dhalinyarada inay isboortiga u istaagto. Waxaa ugu sareeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkan loo igmado dhalinyarada ah. Marka qof wax way jeclaa kartaa, qof way jeclaa kartaa, wax way kula fiicnaan karaan, laakiin qofka waxaa laga rabaa cadaalad. Cadaalad wax ka weynaa laga rabaa isku wadka dadka. Wasaaradda waxaa laga rabaa inay dadka isku wado, isku hayso aa laga rabaa.
Waaya, waa tahay Cumar, aad baad mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ku dhan yahay wareysiga xiisaha lahaa oo aan la yeelan markaas ka qaadnay Cumar Maxamuud Nuur Cumar Mukambe oo ka mid ahaa xubnaha guddiga fulinta kubadda cagta Soomaaliyeed. Cumar wareysigiisu wuxuu ku saabsanaa islamarkaana uga hadlay qodobo waaweyn oo taagan oo ku saabsan khilaafka hareeyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidaasi lamida in Cali Shiina uu diiday inuu talada dhexda dhigo si markaasi xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed sidii hore ugu soo laabto. Wareysankiisa xiga intaan ku kulmi doono, aniga Cumar waxaa idin leenahay sidaasi nabadgelyo.